Shir looga hadlayo xaaladda waddanka Soomaaliya oo uu ka qaybgalayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhacaya magaalada New York ee dalka Mareykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa shir guddoominaya kulanka gaarka ah ee looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Kulanka waxaa ka qaybgelaya dowladaha iyo ururada daneeya arrimaha Soomaaliya, iyadoo ujeeddadu tahay sidii loo qiimeyn lahaa xaaladaha amniga, siyaasadda iyo qorshayaasha lagu gaarayo sanadka 2016-ka. Daa'uud Aweys oo ah hafayeenka madaxweynaha ayaa sheegay in kulanka uu yahay mid muhiim ah oo looga hadlayo qaabka loo wajahayo higsiga sanadda 2016-ka. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka qaybgeli doono kulanka kale ee looga hadlayo arrimaha ammaanka oo ay yeelan doonaan madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale magaalada New York kula kulmi doona ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron iyo boqorka Jordan Boqor Cabdalla. Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Cable, magaalada Muqdisho.